Wararka aynu ku helino magaalada Kaalkacyo ayaa sheegaya in koox hubeysan ay dhac u geysatay hub la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya galabta ay ka dejisay koonfurta magaaladaas. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in hubkaasi uu ku wajahnaa ciidamo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, halka warar kale ay tilmaamayaan inuu la xiriiro dhaqdhaqaaqyada amni ee ka socda gobolka Mudug. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in hubkaasi uu socday dhanka deegaanada maamulka Puntland, balse lama xaqiijin. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ama maamulka Galmudug oo caddeynaya ujeeddada hubkaasi. Sidoo kale lama xaqiijin nooca iyo tirada hubka la dhacay iyo cidda ka dambeysay dhacaasi. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli gobolka Mudug uu wajahayo xaalad amni oo kacsan, iyadoo magaalada Kaalkacyo toddobaadadii lasoo dhaafay ay martigelisay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dowladda federaalk ayaa maalmihii u dambeeyey ciidamo iyo sidoo kale saanad ciidan u dirtay koonfurta magaalada Kaalkacyo, iyadoo iyado kala duwan ay sheegeen in ujeeddadu ay ahayd xoojinta ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug iyo howlgallada amniga. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa hore uga muujiyey walaac ku aadan dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya in gobolka Muduga ay geynayso ciidamo iyo sidoo kale hub kordhin kara xiisadda halkaasi ka taagan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda si rasmi ah u beenisay eedeymo la xiriiray horinta colaadaha, waxayna sheegtay in dhaqdhaqaaqyadeeda amni ay qeyb ka yihiin waajibaadka dowladda ee sugidda amniga. Xiisadda u dhexeysa maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sii xoogeysatay kadib iska horimaadyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la xiriiray ciidamada taabacsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa BSF ta iyo ciidamada maamulka Puntland. Inkastoo ay jiraan dadaallo lagu dejinayo xaaladda, haddana weli waxaa laga cabsi qabaa in dhaqdhaqaaqyo kasta oo ciidan ama hub cusub uu sii kordhin karo xiisadda gobolka.